يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابته أجمعين. Kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaabaan kusoo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaan soo maraynay saxaabiyaddii Umu Salama, Umulmu'miniin baan kusoo dhex jirnay. Waxaa noogu soo dembeeyey markii reerkeeda fasaxeen oo wiilkiina la siiyey, oy damacday inay hijrooto oo Madiine ay qabato. Halkaa buu noo joogay. Lam asha, maanaan doonin bay tidhi, an atarayatha, inaan sugo, fii Makkata, Maka dhexdeeda aan ku sugo, xataa ajida, ilaa aan ka helo, man usaafiru macahu, cidaan la safro. Faqad kuntu, waxaan ahay bay tidhi, akhshaa, mid baqayso, an yaxduta, inuu dirso, maa shay inuu dirso, laysa, aanan ahaanin, bilxusbaani, midaan ku xisaabtamay, oo fa yacuuqanii, uu i reebo, can illixaaqi, inaan haleelo uu iga reebo, bisawjii, ninkaydu, caa'iqun, mid wax reebayo. Waxay leedahay marba haddii liisii deeyey, maba aan doonin bay tidhi inaan Maka sii joogo oon raraadiyo qof Madiino u socto. Waxaanuun ka baqaya, ay leedahay, ama ay wax soo dirsaanoo lagu reebaa, ama ay reerka dib kaaga daba imaadaan, waa carar. Lidaalika, sidaa darteed, baadartu, waan degdegay bay tidhi, fa acdadtu, waan diyaarsaday, baciirii, ritigayda baan diyaarsaday bay tihi, wa wadactu, waan dejiyey, waladii, wiilkaydana, fii xijrii, dhabtaan saartay, wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan, anoo u jihaysan, naxwa almadiinati, Madiine xaggeed, uriidu, oo doonayo, zawjii, ninkaydu. Wamaa macii, la jirkaydana ma ahaanin, axadun, qofna oo min khalqi illaahi, uunka Ilaahay ka mid ah. Wiilka ayay ratiga saaratay, ayadana ratiga ay kortay, waa dhaqaaqday. Cid la jirta male. Hogaanka ay ratiga u laabtay ay iska dhaqaaqday. Wamaa in balaqtu, maanaan gaarin bay tidhi, attanciima, meesha Tanciim la yidhaahdo, waa meel Maka dusheeda ku taalo, aad ugu dheereen, haddana cumrada laga soo xirxirto oo dadka Maka markay joogaan ay aadaadaan. Xataa balaqtu, xataa laqiitu, ilaa aan la kulmay, Cuthmaana bna Dalxata baan la kulmay bay tiri. Saxaabigan oo marka iyadana mushrik ah bay la kulantay oona soo islaamin. Cuthmaan ibnu Dalxa ninkan waa ninkuu Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u dhiibay furaha Kacbada markuu Maka la furtay. Khaalid bin Waliid isagaan isku mar islaamay. Xilligii hore oo qabla alislaamna Kacbadaas buu furaheeda hayuu ilaalin jiray. Xaajibu Beyt Illahi alxaraam baa la yidhahdaa. Kaana xaajibu beyt illahi fi ljaahiliya. Khaalid bay isku mar islaameen. Nacam, fatxu Maka wax yar un ka hor way, 3 bilood waxay tahay wax saas ah buu islaamay, laakiin nin shariif oo qiimo badan ayuu ahaa. Saa darteed buu Ilaahay ku abaalmariyey laga soo bilaabo maalinka ilaa yowmina hada inay furaha cid kale ka qaadi karin ilaa cid daalim ah mooye. Nin aad aadiisu weynaatay oo oday ah, waayeel laba manatu geeriyooday oo furaha ahay. Nacam, reerkaa unbahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ilaa ayna, xaggee, yaa binta Zaad Raakib, safarta, zaadkeedii gabadhiisiyey, xaggee u socotaa? Aabbaheed baa Zaadu Raakib la dhihi jiray mogta, safarayda buu zaad u ahaa, waataan soo marnay. Nin mashhuur oo caan oo la garana ayuu ahaa. Xaggeed ujeedaa buu weydiiyey. Iyadoo rito saaran, wiilkii ayna wadata ayuu ka hor imaaday. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi, uriid, waxaan doonayaa, zawjii, ninkayda ayaan doonaya, fi lmadiinati, Madiine jira. Faqaala, wuxuu yidhi: awamaa macaki axadun, qofna kulama socdo miya buu weydiiyey. Qultu, waxaan idhi bay tidhi, laa, maya, wallaahi, Allaan ku dhaartay, ila Allaha, Alla mooye, uma bunaya, wiilkaydan hadaa kan mooye, cid kale oo ila socota maleh, wax igu haliyey maleh. Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa atrukuki, kaa tegi mahayo. Laa atrukuki, Kaa tegi mahay abadan weligay, xataa tabluqii almadiina, ilaa aad Madiine ka gaarto. Uma akhada, wuxuu qabtay, bikhidaami baciirihi, ritigayda hogaankiisa ayuu qabtay. Wandalaqa, wuuna tagay, yahwii bi, asagoo ila hogaaminaya bay tiri. Ritiga asagoo ii wado ayuu dhaqaaqay, waa wadiba. Fa wallaahi, Alla baan ku dhaartay, waxay tidhi, maa saxibtu, lamanan saaxibin, rajulan, nin oo min alcarabi, carab ka mid ah, qadan weligay, akrama, ka kiraamo badan, minhu isagu, walaa ashrafa, oona ka shariifsano, ka wanaagsan, ka sharaf badan. Kaana wuxuu ahaa, yani Cuthmaan binu Dalxa, idaa balaqa, hadduu gaaro, manzilan, meel la dego oo min almanaasili, meelaha lagu nastoo la dega ka mid ah, yuniikhu, wuu tujinayaa, baciiri, ritigayda. Tujisku waxaa la yidhahdaa ritiga in la fadhiisiiyo oo yaanka loo qabto. Dadka reemiga garanay, reemigaalka garanay inta badan. Uma yastaakhiru cannii, gadaal buu iga degayay tiri. Dee gabadha markii ritiga la dejiyo ka degaysa, cawradii wax baa iska fafayd makale, ritiga laga degaya meesha gaari maahee, gadaal buu kaga degayaa, xaggaana usii jeesana. Xataa idaa goortii nazaltu aan dego calaa dahri, ritiga dushiisa aan ka dego, wastawaytu, aan ekaado, cala alardi, dhulka aan ku ekaado, danaa, wuu dhowaanayaa, ilayhi, ritiga xaggii buu u dhowaanayaa, waxadda, wuuna ka dejinaya, canhu, xaggiisa, raxlahu, yani rarkii ka dejinaya, waa fura. Waqtaadahu, wuu hogaaminayaa, yani ilaa shajaratin, geed xaggii buu u wadayaa, waqayadahu fiiha, wuuna ku xirayaa, xaggaas buu kusoo xiray. Uma ka bacdi yatanaxaa, wuu iga fogaanayaa, canii, xaggayda. Ritiga haddii la furay oo geedda ku xidhi, geedka gabadha deganeed ma halkaa kala tegay. Ilaa shajaratin ukhraa, geed kale ayuu aadi, fayadajicu, wuu seexanayaa, fii dilliha, hooskeeda. Makay Madiino 6 beri ilaa 7 beri loo socona, meesha meel dhow maaha, meesha meel dhow maaha. Fa idaa xaana, hadduu dhowaado, alrawaaxu, carawgii, xilliga la caraabayay. Carawga waxaa la yidhahdaa inta badan duhurkii wixii ka dambeeyo, casarkii, casaradii baa galab carraw ay dhahan. Bixitaanka waa socodkan waa la iska dhigi karaa. Qaama, wuu istaagayaa, ilaa baciirihi, ritayda xaggii buu aadaya, fa acaddahu, wuu diyaarinayaa, waqadamahu, wuuna hormarinayaa, ilaya, xaggaydu. Uma yastaakhiru cannii, wuu iga fogaanayaa bay tiri, oo wayaquulu, wuxuu leeyahay, irkabii, kor. Ritigii uu dejinayaa, waar hara bacdi wuxuu leeyahay, kor, waa kuu diyaariye. Fa idaa rakibtu, markaan koro, oo wastawaytu, aan ekaado, cala albaciiri, ritiga korkiisa, ataa, wuu imaanayaa, fa akhada bikhidaamihi, wuxuuna qabanayaa hogaankiisa, waqaadahu, wuu hogaaminaya, wadaya marka. Wamaa zaala, kama zuulin, yasnacu, inuu suubinayo, bi, anigu ii suubinayo, mila dalik, kaa akolo, kulla yowmin, maalin kasta oo ay sii socdeen uun, xataa goortii balaqna, aan gaarnay, almadiinata, Madiina markaan gaarnay. Falamaa goortii nadara, uu arkay, ilaa qaryatin, tuulo oo biQubaa ku taallo, waa masjidka Quba ee u dhow uun xaramka, wax yar baa loo kala lugeeyaa, aad bay iskugu dhow yihiin. Maalin ayadoo maqribka la aadamiyeen Quba kasoo lugeeyey, maqribkana ka gaaray xaramka, wax weyn isuma jiraanba, socod qofkii deg deg ah 15 daqiiqo ka badan. Oo la bini Camar bin Cawf reerkaa baa degnaay. Qaala, wuxuu yidhi, zawjuka, ninkaada, fii haadihi alqarya, tuuladan buu ku jira, fadkhuliiha, gal tuuladu, calaa barakatillahi, barakada ilahayna ku gal. Uma insarafa, waa laabtay, raajican usoo u noqonayo, raajican usoo u noqonayo, ilaa Makata, Maka u noqonayo. Gabadha markuu tuulada tusay buu yidhi, ninkaas halkan buu ku jiraaye, calaa barakatillahi ku gal. Ninkaas baa shariif la yidhahdaa, nin qayim badan buu xafiiradii, waa nin islaam aan ahayn, laakiin qiyamka yani ay lahaayeen dadka baa aad u ilaalinaya. Gabadhan uu helay cidlada ku sii dayna, waa iska soo waday, cid ii wadda haddii ama ka codsatayna male, abaal ugu raadinaya. Marka ijtamaca, waxaa kulmay, ashamlu, jamci, ashatiitu, ee kala tagay, bacda duuli iftiraaqin, yacni kala tag dheer kadib. Waa wiilkii iyo aabbihii iyo hooyadii baa kulmay hadda, ayadoo saacaddaa nagula kala tagsii leedahayna waan soo marnay. Waqarad, way qabowsatay, caynu, il xaggeed, Ummu Salama, yacni waa il qabowsatay wey, bisawjihaa, ninkeeda bay ku ilqabowsatay. Wasacida, wuu liibaanay, Abuu Salamana wuu liibaanay, Bisaaxibatihi, xaaskiisii, wa waladihi, wiilkiisii oo u imaaday, aad ba u farxas. Uma dafiqat ilaxdaad, uma ka bacdi dafiqat, waxay guda gashay alaxdaau, dhacdooyinkii, tamdii, inay tegayso, siraacan, yani si deg deg ah, ka lamxi lbasari, ilbiriqsi oo kale. Haddee muslimiinta iyo gaalada aad bay isu hayeene, dhacdooyin marba dhacdo ma dhacayso. Fa haadihi tani badrun, Bader wey, yashhaduhaa, yani wuu xaadirayaa Abu Salama, wayacuudu, wuu laabanayaa, minha, xaggeeda, maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda. Bader buu ka qayb galay asoo saalim uu kusoo noqday. Waqad intasaruu, ayagoo guulaystay, nasran, guul, mu'azaran, xoog leh, yani ayagoo aad yani soo guulaystay, guul cad ay weliba muuqato bay soo laabteen. Wa haadihi tanna Uxud way, sanadii saddexaad haddana. Taa sanadii labaad ay ahayd, haddana Uxud baa sanadii saddexaad dhexda. Wa haadihi tanna Uxudun, Uxud baa layidhi. Yakhuudu, wuu dhex tiimbanayaa Abu Salama, khimaarahaa, moolkeeda. Yani nin geesi uu ahaaye, seeftiisa baan galkala gelinaynine, bartanka buu dagaalka ka galay. Weliba raggii balaayada muujiyey ee nabiga aad u difaac maalinka ka mid tahay, ilaa uu nabiga saa u qabanaya uu dhahay sog oo laga hormarinaya rag kaloo reer ansaaradu gala adinka la dhahay. Yakhuudu yani khimaaraha, moolkeeda ayuu tiimbanaya, bacda Badrin, Bader kadib. Wayubli, wuxuu muujiyey, fiiha, yani ghaswadaas Uxud dhexdeeda, axsana albalaa'i, balaayatan ugu wanaagga badan, wa akramahu, uuna karaamo badan. Laakinahu hasaatee yakhruju, wuu baxayaa, minha, xaggeeda, waqad jurixa, asagoo la dhaawacay, jurxan, dhaawac, baliiqan, dheer, yani dhaawac adag baa la dhaawacay meelahan ama cududo may ahayd ama cududan koro mid baa dhaawac xun ka gaaray. Famaa zaala, kama zuulin, yucaaliju, inuu yani daaweynayo dhaawaci, bil buu la xarbinaya, isdaaweynaya. Weliba dadkii Xamraa al Asad ayagoo dhaawac oo aad u jiitamayo ka qayb galay inuu ka mid yahay filaya. Famaa zaala, kama zuulin, yucaalijuhu, inuu daaweynayo, xataa badaa, ilaahay u muuqatay, lahu, asagu, annahu, dhaawacu, qad indamala, inuu fiyoobaaday. Laakin hase atee aljurxa, dhaawaca, kaana, wuxuu ahaaday, qad rumma, mid bararay, calaa fasaadin, fasaad darti. Xoogaho markuu bil joogay oo yara samaaday iyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu u dhiibay 150 wiilo. Waxaa la yidhi sariya u baxa, waa soo suuli. Marka infection buu qaaday, hadduu imaadayba gab waa dhacay. Famaa labitha, ma nagaanin, yani dhaawicii, an intaka'a, inuu yani furmay, waa dilaacday meeshii, dhaawiciyaa dilaacay. Jirka bini'aadamka waxay dhahaan kor buu ka samaadaa, guduhu u samaadaa. Daawo wax saa u sii fiicanna ma jirin. Marka dhaawacii waa ninkii infection bay meesha qaaday, waa dilaacday. Marka wa alzama, wuxuu laazimay, Abaa Salamata alfiraashi, gogash, kor buu u dhaqaaqi way. Wa fii ma waqti dhexdii kaana Abu Salama uu yahay yucaaliju, mid yacni daaweynayo, min jurxi, dhaawiciisu, yani la daala dhacayo, qaala, wuxuu yidhi, lisawjihi, xaaskiisa wuxuu u yidhi: yaa Ummu Salama, Ummu Salamoy, samictu, waxaan maqlay, rasuulu llaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa fii ma waqti dhexdii kaana uu Abu Salama yucaaliju, mid la dhacayo, daaweynayo, min jurxihi, dhaawaciisa, qaala, wuxuu yidhi, lisawjihi, xaaskiisa uu yidhi: yaa Ummu Salama, Ummu Salamoy, samictu, waxaan maqlay, rasuulullaahi sala allahu alay slam baan maqlay oo yaquulu leh: laa tusiibu, ma asiibo, axadun, qof, musiibatun, musiibo ma asiibto, cinda daalika, agta agteeda musiibo ma asiibto, oo fayastarjicu, uu tarjicsanayo, cinda daalika, arrinta agteed, wayaquulu, isagoo leh: allaahuma allahyow, cindaka, agtaada ayaan, axtasibu, ka ajar xisaabsanaya, musiibatii, musiibadayda, haadihi, tan ah. Qof man dhaho: allaahuma allahyow, akhlifnii, yacni iga badalyeel, khayran, wax ka khayr badan, mina, xaggeeda, ilaa acdaahu llahu, alla wuu siiya, caza wajal. Nin weyn geeridiisa ma moogee, Abuu Salama waxaa u muuqatay inuu yacni geerin doono, inuu geeriyoon doono baa u muuqatay. Dalla, wuxuu ahaaday Abu Salama, calaa firaashi mardihi, yani firaashki yani ku jirnaa buu muddo ahaaday. Calaa firaashi mardihi ayaaman, muddo ayuu yani ayaama ayuu meesha jiifay. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mid ah, Jaa'ahu waxa u yimid rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi, liyacuudahu, isagu u booqdo. Falam yakad, ma siisigi nabigu, yantahi, inuu dhammaynayo, min ziyaaratihi, ziyaaradiisu, oo yujaawizu uu ka gudbayo baaba daarihi, albaabka gurigiisu. Ziyaarada markuu nabiga dhammaystay oo uu doonayo inuu sii baxaba, xataa faaraqa, ilaa uu faarujiyey Abuu Salamata, Abuu Salama, alxayaata, noloshu, naftaaba ka baxda oo ninkii waa geeriyooda baa layidhi. Nabigu soo laabtay marka. Fa aqmada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa laabay, biyadayhi, labadiisa gacmood, ashariifatayn ee sharafta badnay, wuxuu ku laabay caynay saaxibihi, yani saaxiibkii indhiisu. Qofka markay nafta ka baxayso indhaha waxay naftay raacdaa, indhaha naftay raacayeen, markaasuu u laabay. In loo laabaa sunno ah. Wa rafaca darfahu, yacni nabiga araggiisa buu kor u qaaday, ila samaai, xagga sare buu u qaaday. Waqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma allah yow, ikfir liabi Salamata, Abuu Salama u dhaaf, warfac, allow koryeel, darajatahu, darajadiisana, fi lmuqarabiina, kuwa la dhowey dhexdooda ilow ku yacni ku koryeel, wakhlufu, allow badel yeel, fii caqibihi, ciribtiisa dambe, fi lghaabiriin, caruurtiisii dadku ka tagayna ilaahu badel ka sii buu yidhi. Waqfir lana, allow noo dhaaf, walahu, asagana u dhaaf, yaa rabbi alcaalamiin, unka rabbigoodo. Wafsax, allow yani waasici, lahu, asaga, fii qabrihi, qabrigiisa allow waasici buu yidhi, oo wanawir lahu, allow u nuuri, fiihi, yani fii qabrihi, allow qabrigiisa u nuuri buu yidhi. Waa u ducey nabigu. Waayna wada dhasheenoo isaga nabigu ilma waxay ahayn ilmaabti ilmeedun bay ahayn. Hooyadii waxaa dhalay, waxay ahayd Barata bin Cabdilmudalib bay ahayd. Ilmaabti ilmeeday isku hayn. Nacam. Ama Umu Salama fatadaakarat, waxay xasuusatay, maa rawaahu, wuxuu wariyey, lahaa, ayada u wariyey, Abu Salamata wuxuu u wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabigu uu soo wariyey. Hadda uun warkii usoo sheegayay bay xasuusatay. Faqaalat, waxay tihi: Allaahuma allahayow, cindaka, agtaada ayaan axtasibu, ka xisaabsanaya, musiibatii haadihi, musiibadayda. Ilaahayow, yani adigan ka ajar xisaabsanaya. Laakinahaa saatee lam tadib, ma wanaagsane, nafsuhaa, nafteedu, an taquula, inay tidhaahdo: Allaahuma allahyow, akhlifnii, iga badal yeel, fiihaa, musiibada dhexdeeda, khayra minha, wax ka khayr badan. Intaa way ka gaabsatay. Waxay tihi: Ilaahu, musiibadadan kaga ajar xisaabsana, laakiin Abu Salama wax ka fiican ila ugu bedel. Way ka gaabsatay. Liannahaa iyadu kaanad, waxay ahayd, tatasaa'al, yani mid isweydiinayso, waman, waa kumaa, yaa tura talow, casaahu, mudan, an yakuuna, inuu ahaado, khayran, mid ka khayr badan, min Abi Salama. Talow yaa Abi Salama ka khayr badan bay isweydiinaysa. Yaha dee waa ninkii saxaabiga ahay, jaliilka haye, geesiga haye, aad ku qiimaha badnaye, marna ay Xabasho isla hijroodeen, mar Maka ay iskula cadaameen, intaas waliba isla soo mareene, lamaba ahaba iyada qof kale inuu u muuqto. Laakinahaase ahaatee ma labithad, maysan nagaanin, an tamat ducaa, dacwada inay dhammaasho tirto. Waa iska dhammaasho tirti un. Waxay tiri kolleyba hadduu nabiga dhahay iska dhammaashtirtay ducada, wixii bedela loo yeeshtay. Ducada markay musiibo kugu dhacdaa la akhristaa, waa wax bedel. Hadduu aabbaha dhinta ka war, ilaa aabbahay wax ka khayr badan heli maysa, aabbaha wax ka khayr badan ma garata, laakiin in la akhristo way fiicanta. Xazina almuslimuuna, muslimiintu way murgeen, nacam, limusaabi Ummi Salama, Umu Salama waxa ku dhacay bay musiibada ku dhacday bay la murgeen, kamaa sidii lam yaxzanuu, aynan u murgin, limusaabi axadin, qof musiibo ku dhacday say ula murgin bay muslimiintu u murgeen, min qabl, horaan. Qof horay ay musiibo ku soo dhacday say weligood u murgin bay gabadha ula murgeen. Wa adlaquu calayhaa, waxayna ku magacaabeen, isma ayimi alcarab, magacaas bay ku magacaabeen, gabadhii carabeed, gabadhii garoobkeedii carbeed. Yacni gabar qaymi badan bay ahayd oo gabdhaha taariikhda muslimka, yani islaamka meel fiican ka galay ka mid ah, maadaama ay ahayd gabadha garoobkeedii carbeed. Waa hal gabar ah, meeqa kumanaan baa garoob ah, laakiin ayada magac dheer baa loo yeelay. Id waqti lam yakun, uusan ahayn, lahaa iyadu, fi lmadiinati, madiinada dhexdeeda, axadun, qofna oo min daweyha, yacni qaraabadeeda ah, qof ay ehel yihiin oo Madiino joogo ma leh, hayra sibyatin, ilmo yaryar mooye, hayra sibyatin, caruur mooye, siqaarin, oo yaryar, ka qusbi lqadaa, yacni dhabadka, waa shimbir, shimbiraha duurka jooga ka mid oon dooro ka weynen.
Yacni dhabadka caruurtiisa kale ah. Weliba dhabadka markuu ilmaha ukunbuu ka soo bixiyaa sida dooradaye, aysan baal xataa yeelin baa laga wadaa. Ilmo uun yaryar oo unyaq inyuq ah oo wax in la siiyo un u baahan, ma ogi wax kale oo iyada dhashay, ma ogi ahal kale oo Madiina u joogo mala. Gabadha waa cidlosan tahay. Shacara almuhaajiruuna waalansaar, ansaar iyo muhaajiriinba waxay dareemeen macan si la wada jir ah bixaqi Umu Salama calayhim, xaqa ay Umu Salama ku leedahay, maadaama gabadhan gabdhihii ugu horreeyey islaamka tahay, ninkeedana ninkii ugu horreeyey islaamka, axadu saabiqiin, yani 10-ka qof oo ugu horreysay buu ku jiro, ayadana intaas bay ku jirta, maadaama ay yihiin arda Xabasha kuwa hijrooday, Maka lagu soo dhibay, dhibkooda aad u tiro badnaa, islaamka ay halgamaad dheer ka soo bixiyeen, wixii ku dhacay gabadhina garoob noqotay, inay xaq weyn ku leedahay bay kulli niyada gashtay. Waxay dhaheen gabadhan wallaahi xaq badan bay nagu leedahay, waa in la daryeelaa. Nacam. Famaa kaadad, maynan sigin, tantahi, inay dhammaynayso, min xidaadiha, yani cidideedi, calaa Abi Salama ay ka cidda tirsanaysa, xataa taqadama, ilaa uu soo hormariyey minha xaggeeda Abubakrin Sidiiq baa wuxuu soo hormariyey yakhdubha, uu soo doonay, linafsihi, naftiisa. Abubakar baaba usoo bandhigtay inuu yani asaga guursanayo. Umu Salama anaa ku guursanayo buu yidhi haddii ciddada dhammaysatay. Asna maqsadka u weyn oo u jeeda ilmahan intuu gacanta ku qabto way ilmahan yatiimta ah ee saxaabiga jaliilka uu meesha kaga tagay inuu gacanta kaga qabtaa maqsadkiisa ah ugu badan. Fa abat, way diiday, an tastajiiba lidalabihi, dalabkiisa inay ka qaado way diiday. Maxay tiri? Sayid Abubakarow, khayr badan Allah ku siiyo, ciyaalkaana mashquul ku ahay, kuwaan yar baan meel ku simaya, iska raallahu bay tiri, khayr Allah ku siiye. Uma taqadama minha, waxaa haddana dalab kale usoo dhiibtay Cumar bin Khadaab. Cumarna wuxuu yidhi: bar Umu Salama, aniga baan diyaar ah haddii aad diyaar tahay. Faradathu, way celisay asna, kamaa raddat saaxibahu, sidii saaxiibkii u celisay. Uma kabacda taqadama minha, waxaa haddana dalab usoo gudbsaday Rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahi. Inay qaymi ii sharaf leedahay bay ku tusinaysaa. Hadday xataa qaymi qurax ay ahayn, qaymiga islaamka ay ka joogaan wax dhowheenba, qaymiga islaamka ay ka joogaan waa 10-ka qof oo ugu horreysay bay ku jireen arda Xabasho aaday. Shalay waxaan soo marnay iyadoo sana kaamil ah oynaysay, sana kaamil ah ama wax ku dhow ay oynaysay, bannaanka fadhida, subax ay fadhiisan ilaa qorraxda ka dhacdo. Nacam. Faqaalat lahu, waxay u tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow. Saddex arrin bay u bandhigtay nabiga, dee lama diidi karee, way ku ducaysanayeen. Wax saddex arrin bay ay u bandhigtay. Midna naf nabiga ugu naxday, midna carruurteeda ugu naxday, midna nafteeda ugu naxday. Mid ay nafteeda ugu naxday waxay tidhi: nabi Ilaahay, waa masayr badanahay, inaan masayro oo idinka Ilaahay waxaadan rabin aan falo ood iga caarooto ood Ilaahay cadaabatanaan ka baqay tiri, nafteeda ugu naxday. Mid ay nabiga ugu naxdayna waxaa weeye, nabi Ilaah waa weynaaday tiri, intaaday weynaatay dee qof weyna sidii qof yar laga hela laga heli ma, dhalinyaro iyo qof weyn isku mid maaha. Markii aan xaqaada gudan waayo ku dhibo, gacantan aan kuu galo waan ka baqaya tiri. Mid ay carruurta ugu naxdina waxaa weeye, islaan un yacni dhowr ilma wadato, hadduu ninka guursado inta badan isku rafaadaan, ilmahana aabbahood aabbaan ahayn waa ku yar dhibtoodaan, mar ay gaar isu buusaan iyo mar inkastoo nabiga uu kaga habboon yahay ummadda dhanba, aabbahoodii hooyad kaga habboon yahay oo kaga horeeyo oo waalad u wada yahay. Waxay tihi: ciyaal baan wataa, tan in ayaga meesha ku rafaadaan aan ka baqa oo anigu uun hoosayda ku qalqayliyana meelaan iska orordaynay tiri, gogolnaan kuu dhigay ama kaa carreeyaan ama kaaga. Xadiidkii yani Salama oo nabiga ku baraya waad garanaysaan. Cuntada wallahi gacantaada midigta ku cun, meesha kusoo xigta ka cun, bismillaahina ku cun, uu dhahay, uu tababaray. Waxay tiri: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina fiya, waxay igu sugan, khisaalan, yani khilaalan, sifooyin, alaaan, saddex baan leeyi tiri. Fa ana aniga imra'atun, haweeney baan nahay, shadiid alghayrata, yani yani qiirideeda, masayrkeeda aad u daran yahay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tara, inaad aragtid, minii xaggayda, shay-an, wax aad ka aragtid oo Oo yuqdibuka, ku carigelinayo, oo fa yucadibni Allahu bihi, kaa Ilaahay igu cadaab waa ka baqaya tiri. Wa ana aniga imra'atun, midda labaad waxaan ahay haweeney, qad dakhaltu, gashay, fi sinni, da'bana waa i gashay bay tiri. Wa ana aniga imra'atun, haweeney baan ahay, daatu ciyaalin, ilmo u saaxiiba, ciyaal badanna waan watay tiri. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, waxa aad sheegtay miya, oo min khayratika, masayrkaada ah, fa innii anigu adcu Allah, Allah ayaan baryaya, caza wajalla, an yudhibahaa, inuu tagsiiyo, canka, xaggaada uu ka tagsiiyo, masayrka inuu kaa qaado anaa Ilaahay baryayuu yidhi. Wa amaa maa dakarta, waxaad sheegto, min asini, xagga da'da ah, faqad asaabanii, anna da'ba i taabatay buu yidhi. Shimbarba shimbirkiis buu la duulaay, aniga xitaa da'du ay taabatay buu yidhi. Mithlu ladii kii akootoba ay taabtay asaabaka, adna ku asiibay. Wa amaa maagii aad dakartay, aad sheegtay, oo min alciyaali, carruur ah, fa innamaa ciyaaluki, ciyaalkaadu, ciyaalay waa carruurtayda buu yidhi. Saasaana fiican haddii gabar ilma wadata aad guursatid, ilmaha yar ee masaakiinta ah kuwaada camal inaad ka soo qaadid, kuwaada camal aad ka soo qaadid ilaa ay qaangaaraan oy meel ka gaaraan, aad wax dhib oy geysteen iyo wax ficilteen waxba aad ka suubinin, oo ayaga un aad dhaqaalaysid sida kuwaad dhaqaalinin lahayd. Hadday ka arkaanna way ku wanaajinayeen, laasiyama hadday agoon yihiin oo janno lagu mudanayana wayba kasii hag jirtaa in aabbahood ilowsiisid baa la rabaa, saa yani u xanaanaynaysa darteed. Nacam, ciyaalkaada waa ciyaalkaydi buu yidhi. Uma tazawaja, wuu guursaday rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, min Ummi Salama buu guursaday. Fastajaaba Allahu, Ilaahay wuu ajiibay ducaa'ahaa, ducadeeda oo ahayd: Ilaahayow, Abi Salama wax ka khayr badan igu badel. Haddana waa ka khayr badan. Wa akhlafahaa, Allana wuxuu ugu badel yeelay khayran, wax ka khayr badan, min Abi Salamata, Abi Salama wax ka khayr badan. Abi Salama intaan waxyaalahan kale la gaarin markuu qabay, wiilkeeda unbay aabbu ahayd, hooyo u ahayd, Umu Salama ala dhahay, laakiin hadda Umulmu'miniin bay la baxtay. Nabiga hadduu guursadayba mu'miniinta dhan bay hooyo u noqotay. Darajadii biba isbedeshay, Umu Salama waa laga baxay, Umulmu'miniin baa laleeyahay. Wa mundu daalika, kaa laga soo bilaabo nabiga intuu guursaday ah, wa mundu daalika alyowmi, maalinkaa laga soo bilaabo, lam tabqa, maysan ku baaqi noqonin, Hindulmaqsuumiya, gabadhii Hindaheeda reer Maqsuumi kuma baaqi noqonin, umman, inay hooyo u noqoto, lisalamata, wiilkeedii Salama ahaa, waxdahu, keligii. Wa inamaa hadat, waxay uun ahaatay, umman, hooyo oo lijamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantood bay hooyo u noqotay. Hooyaden, hooyaden umulmuminiin. Guurka nabiga bes baa intaa usoo dhawey. Nadara Allaahu, Allah yani nuuriyo, wajha Ummi Salama, Ummu Salama wejigeeda Allah nuuriyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda Allah ku nuuriyo, waradiya canha, Allahna ka raali noqdo, wa ardaaha, hana raaligeliyo. Diinta tani dee waxaa baa loo soo maray, waxaasoo dhibaato ah baa loo soo maray. Umu Salama caqli iyo qurax iyo qiyamka fara badan bay lahayd. Dumarka weliba talada laga qaadan jiray bay ka mid ahayd, wax ra'yi laga weydiini jiray, aad bay u caqli badneed. Intuu nabiga guursadayna kadib wax badan bay yani xadiista soo wariyeen wararkeeda, oo qof sahlan oo iska caadi ah oo caamatanaas un ka mid ah maysan ahayn. Taana taariikhdeeda baa ku tusinaysa inta halgan ay ka dhacday, inta halgan ay ka dhacday. Islaamaha qaar baa markii ninka uu ka geeriyoodo oo ama agoon ay noqdaan, weliba kuwa tuulooyinka iyo miyiga jooga, maraha qaar waxaad arkaysaa to aad u dadaalaysa ilmaha unsay u korsan lahayd. Markaasa waxay leedahay: dumarnimana waa ka tagay, ninimana ma gaarno kor. Gabadhan waxay ahayd gabadh yani dumarka ka soo dhex baxtay bay ahayd. 7 biri meel loo soconayo ugu yaraan bay rabtaa iyadoo wiilka rateega ku wata inay kaligeed goyso, cidna ay sugin. Marka masaacibtaas faraha badan ay u barbardhigaysa darteed, yani qof sahlan ma ahayn. Ilaahay jannaha ku abaalmariyo, wejigeedana ku dhex nuuray iyadii zawjkeedaba. Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, Allah subxana wa taala.